Ma sheegayo because ayadoo ilmaheeda Soomaali waxba ma diri karaan, waa baahi.
Are you forget what happened at
Waayahay, inantaas waxaa dhahaa Caasha ooyeysa. After iyo before badda ka sameeyey, maxay ku haystaan baan is idhi. Inantan miskiinadda ah ee walaasheen ee shalay iyadoo ooyeysa baraha bulshada timi ee ka cabanaysay nin ay tiri ilmaadeer baanu tol baanu nahay, oo wuxuu baray balwad, oo wuxuu iga qaaday awlaadaydii, oo caruurtii labadii aanu dhalay buu midna yidhi wii iyo anaa dhalay, midna igu yidhi mabaan dhaline. Dadkan Kenyaatiga ee sanka waaweyn le, ee fofoosha xun leh, sanku halkaa jooga ee ma garanaysaa. Inagu sida kale dee jareerta reer Soomaalida kamid ah baa la leedahay, laakiin aynu naqaana jareerta, aynu naqaana dhinacaa dega, aynu naqaano waa Senegaalini, waxa aynu ku sheegno ayaa kaa dhalay bay igu teebay tiri. Waynu ka warhaynay, waynu gurmanay, waynu caawinay, awlaadeeda iyadaba waynu dabqanay. Qofka shalay sidaa ay uga ooysiiyey ee ciil kaa baday, qabiil hadduu sharaf leeyahay in adeerkeed buu ahaa. Tii qabyaalad maanta ku dhaqmi lahayd maaha. Ummadii haddaba Soomaalida waxba kama lumaane. After iyo before iyadoo shalay ooyeysa ayay baraha bulshada ay keeneen, balse ereyga ay inantaasi lagu haystaa wuxuu yahay muuqaalkan.
Laakiin ma aha Soomaali. Okay, waxaas inaan ka xanaaqi u ujeeda. Hadaaya ana Cumar waa u tagay kun jeerna waan ii sheegay. Waxaa awoodo waa u dira. Okay, u tag. Maxaa ugu tegaya? Muu tegayay bizo ugu tegaya? Anagii baa madaxan xanuunaya, stress nagu furanya. U tag walaa, may u tagto bal ayada may aado, waaba in adeerkeeda may u tagto walaalay. Dadku dhiig xumaa oo fir adkaa wax maxay yihiin? Gaajada gaajadu dhashay uma tegayaan, ma rabaan inay iscaawiyaan. Soomaaliye, Soomaaliya baa lagu leeyahay. Marka kalena managaa Soomaaliya.
Wakaa halkaa ku jooji. Weligaa mad aragtay? Dawarsigu waa laba: midna waa mid qofka duruuf iyo baahi ay bado, midna waa mid qofka uu shaqo ka dhigto. Dawarsadayaasha waxay noqdeen dad dawarsiga shaqo ka dhigta. Dadka dawarsiga shaqada ka dhigtay, haddaad 2000 intaad u dhibto arta mid kale oo ka dambeeya arkaa kale ku shilin c aad tiraahdo, labadaan ku dhibay mid c, wuu ka naxaya. Waayo waxaan inuu dhaafaan ma doonaya, isaga inuu ku ekaatay rabta. Inanta shalay bay daasa sidatay, in la yidhahdo qof caawi aad ku tirahdaan lacag c, waa wax laga xanaaqa walaal. Ma fahantay? Qof baahan, qof dawarsiga shaqo ka dhigtay, qof baahan waxba ma siiyaabti. Wuxuu u haystaaba qofka baahan ee duruufta hayso inuu isagu ka mudan yahay xitaa. War waxaad ugu shaqaad ka dhigatay maanta, berriba waad heli doontaaye, balkana maanta dhibaata iyo duruufi haysa aynu siino, kaama yeelaya aniga un bolanaya. Waxba inay dhaafaan ma jecla. Marka horta walaasheen shalay digashada ayadaa ka xanaaqaysay oo laad yaan laygu diganin, qofkii igu digtana Ilaahay xaaladeedoo kale ha ku rido.
Hadda way dareemi doontaa. Maanta soo kuma digan, maanta soo kuma digan. Waxay dareemaysaa qofka markii lagu diganayo xanuunka, qofka markii lagu diganayo markuu xanuunsan yahay, qofka markuu dhibaataysan yahay, qofka markii lagu diganayo. Waxaan dareemay dareemaysaa hadda marka.
Waxaan dareemay bay dareemaysaa. Shalay dadkii ku diganayay weeyaan ay leedahay. Wixii xanuunkii shalay aan dareemay aad maanta dareemaysaa. Ma laga yaabaa kelmaddaas aad maanta tidhi in wiil walaalka iyo wiilka aad ku diganayso, qabiil ahaan ugu diganayso, inaadna britole xanuunkaasoo kale uu kugu dhaco? Dabeedna isagu kolley kuma oranayo, Soomaalidu ay kugu tiraahdo wixii shalay uu dareemayay baad dareemaysaa. Ba haddii lagu yirahdo ka waran? Erey gaf ah oo qalad ah wuu kaa dhici karaa, laakiin Ilaahay kaama dhaafay, meel bay kugu qorantay, toobadeeduna way kugu furantay. Ereyada gafka ah ma qurux badna in dadka loola tago. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka aad baa looga laalaaday. Muuqaalka inoo legaray, inoo shargay, meel dheer inoo gaadhsiiya. Waxyaabaha lagu haystaa maxay tahay fanaanka Soomaaliyeed ee aadka u da'da yar?
Hadda qofkan, yani ninkan weyn carruur buu iska dhigayaa, waa dhowr iyo 30 jir wey. Markuu riyaha wesi jirayna wuxuu ahaa dhowr iyo 20 jir buu ahaa. 10 sanuu ku jiray, yani qaadayay bacdaa dhuuqso iyo muxuu ahayd afar xaboo liindhanaana. Haye, ku dar, waa dhowr iyo 40 buu, 40-kii buu madaxa la gelaya.
Yahay ninkan haysta aniga hay dambeeyo, laakiin inantani Mrs Wall maaha miya? Maxaa qaatay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin ummaddu caqliyaday ku kala socdaan oo garashaday ku kala socdaan. Dad miidiyaha caanka ah oo magac iyo maamuus ku dhex leh oo ummad badan ay ku xidhan tahay oo bulsho badan ay ku xidhan tahay oon sharaftoodii iyo qiyamkoodii aan ilaalinayn ka war, waa dhibaato, ceeb weeye, waa foolxumaalkii ugu dambeysay weeye. Bal muuqaalka ila daawada, sii daa.
Ma ogtahay dumarka dunida nool markay noqoto no makeup ada qurxoon?
Wanna know ma waxa tahay reer Sool? Marka socota xataa waxaa dareema indhool. Haddan la isxaqiirimo ayada Mrs Wall dhaxda tababarka kusoo baxa shiistool. Ani kaliya ninka lagama qabato gool. Aniga hele miduu nin walba ku hami jiray. Abaya, ma og tahay dumarka dunida nool markay noqoto no makeup hada u qurxoon?
Aniga mooye cid kale kama qabato kool. Waxaan helay Mrs World midaan ku hamiyi jiray. Waa adkaatay oo fogaatay. Dadku nolol way ka dhaxayn kartaa, mustaqbal wuu ka dhaxayn karaa, laakiin challenge nololeed inay wada sameeyaan ceeb bay ku tahay. Waxaan halkaa ka arkayey walaasheen Malyuun Maanka, wiilkaa ag fadhiya ee mar walba garab fadhiya ee muuqaalka ay ku qabanaysa ee la duubaya, iskuma dhedhegayaan, isma qabqabsanayaan. Inay naadeernimo tahay, inay asxaabnimo tahay, inay tolnimo tahay, inay walaalnimo tahay, ma sheegi karno. Inay haasaawiya jacayl uu ka dhexeeyo, mustaqbal ay doonayaanna ma sheegi karno. Laakiin haddii dadku iska laalaadan oo isku dhegdhegaan iyagoon dan kalaba iska lahayn, waaba dad baaba xitaa isdoonaya, waaba dad baaba doonaya xitaa inay isguursadaane. Dad baa jiraan intaa midnaba aan doonayn inay iskorkoraan oo isku boodboodaan ay sida riyaha iyo orgida un ay ugu baxdaan. Laakiin haddii laado ma doonaysaa qoftan? Maya buu kuleeyahy. Naadna ninkan ma rabtaa? Maya buu kuleeyahy. Haddaa maxaa iskaga maranti? Waxaan ku qiyaasa ma garan karo, laakiin hal mid baan barteed ugula wadaagaya. Dadkan awlaad baa ka dhaxaysa, waana fanaaniin. Sharma Boy wuxuu ahaa wiil xagga media isagoo ha iska dhacdhac badnaado, qaladaad badan ha ka dhaco, shakhsiyadiisay ahaan jirtay. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey Sharma Boy waxaan u jeedaa in uu soo duubayo heese aan looga baranin. Sharma Boy oo weligii habla niikinaya muuqaal ay la duubayaan for my life lama arkayo, lamana soo heli doono for my life. Ama keligii baa duuba, inta ugu badana keligii baa duuba. Isagaa isku ah director, isagaa isku ah fanaan, isagaa isku ah sheekh kulli. Heesihiisana aad bay loo jeclaa. Markay ugu liidato ee laysaa Sharma Boy dad baa kala soo muuqdayna, wiilal baa kala soo muuqan jiray. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey ninkii Sharma Boy raxan haweenaa un busaa weeriyanaya un kama naxo, waxaan kalama sameeyo, igu niikiya balaa isu u dhuraya. Taasna waxa macnaheeda aan arkayaa un in qofku hadba levelka uu joogay marna uu kor uga sii kaco, marna uu hoos uga soo dego, marna laga yaabaa qofka inuu attention raadis uu yahay. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka aad bay dadku u wadwadaan. Macnaha wadwadistooda la wadwadaana waa mid iyagu ay sababteeda leeyihiin. Sharma Boy waxaa laga yara dareemaya challenge inuu sameynayo, laakiin Mrs Wool aminata Mrs Wall la leeyahay, macnaha dadku waxay leeyihiin kamaanu filaynin inay walaasheed lagu garaaco Malyuun Maanka. Laakiin haweenku warniyow dee hadhiskuma jiidaane, aada hawla yaabina. Waxaana waxa laga yaabaa inay hees soo wadaan oo yaro fogaatay, laakiin si habka wax loo wado iyo habka wax loo dhigay reer committee ayaa aada u kala fog. Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Dhaqan xumada miidiyuhu aad bay inoogu soo badanaysaa, dhalinyaradeenna aad bay dhaqan xumada ino garanaysaa. Waxaan ana garan maynee, waynu ducaynaa, ducaan bay naga mudan yihiin. Muuqaalka fogeeya, share gareeya, like gareeya. Bal waay waay, ma maqashay hebel afkii baa juuqda gabay? Wallahi muuqaalada markaan arkay aniga afkii baa juuqday gabay.